Bismillaahi raxmaani raxiim. Bal ka waran haddii aan ku idhaahdo Iiraan duqayntii Maraykanka uu ka fuliyey xilligii Israa'iil ay isdagaalayeen, wuxuu Maraykanku taagan yahay dagaalkii saddexaad ee dunida ayaan kaga hortagayay. Reer Afghanistan ma yihiin cidda ugu badan ee Iiraan khiyaantay, mise reer Iiraan ayaa fuusta loo riixayaa? Aan kula wadaago macluumaad uu bixiyey taliyii hore hay-adda sirdoonka Maraykanka oo arrimahaasoo idil ku saabsan. Dalka Hindiya ruux naftiisa isdhaafiyey kadib markii uu isgubay, laakiin waa maxay waxyaabaha carada leh ee keenay ruuxaasi inuu isgubo? Waxaan eegi doonaa sidoo kale macluumaadka ku saabsan Maraykanka Ukraine miyuu khiyaanayaa? Miyaa laga iibsanayaa qorshaha nabadda? Yaa lahaanaya qaar ka mid a gobolladii Ruushka gacanta uu ku dhigay? Waana maxay labada qodob ee kale ee reer Ukraine iyo xitaa reer Yurub ka qaylisiiyey ee ku jira qorshaha nabadda ee madaxweyne Donald Trump? Netanyahu oo shardi ku xiray in loo gudbo wareegga labaad ee wadahadallada xoogaga iskacaabinta si dagaalka Gaza loo soo gabagabeeyo, iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee laga diiwaangeliyey Daanta Galbeed iyo magaalada Gaza. Dalka Hindiya waxaa laga diiwaangeliyey mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa toddobaadkan. Maalintii Sabtida 15-kii bishan, ciidanka booliiska ee magaalada Jammu and Kashmir, oo ah qaybta Hindiya ay maamusho, waxay weerar ay ku qaadeen guri uu degan yahay Bilaal Axmed Waani. Isagoo maqan gurigaasi waxaa laga soo kaxeeyey wiilkiisa oo Jaasir Bilaal lagu magacaabo iyo walaalkiis oo Nabiil Axmed lagu magacaabo. Arrintan waxay qayb ka ahayd ololo ballaaran oo dowladda Hindiya ay doonaysay inay ku soo xirto dad lagu tuhunsan yahay inay qayb ka ahaayeen weerar ka dhaca magaalada Delhi, kaasoo sababay dhimashada 13 ruux. Maamulka Hindiyana waxaa qaraxaasi ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyaan koox Kashmiiriyiin ah, yacni gobolka Kashmiir koox degan oo Islaamiyiin ah. Tani markii howlgallada la bilaabay markaa, wararka laga helaya Kashmiir waxay sheegayaan in ka badan 1500 oo ruux in xabsiga la dhigay oo ciidamada Hindiya ay xireen, waxaana la bartilmaamay sida dadkan inta ugu badan xilli ay gurigooda ay ku sugnaayeen, weliba si indhala'aan ah, waxaana lagu eedeeyey argagixiso iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin dadka reer Kashmiir ayaaba argagax lagu furay, bulshada dhexdeedana layaab ayaa ka soo haray. Markii Wani ama Bilaal Axmed uu maqlay marka in wiilkiisa la qabtay, walaalkiisana la xiray, isaga oo 50 sano jir ah, wuxuu tagay saldhiggii booliiska ee loo sheegay in loo qaaday dhallinyarada ama wiilkiisa iyo walaalkii. Laakiin markii goobta uu tegay, waxaa loo diiday in akhbaar laga siiyo labada ruux ee la soo xiray. Waxaa loo diiday xitaa inuu arko. Dhacdadaasi marka waxay ku reebtay xanuun, walbahaar, walaac. Gurigiisii ayuu ku soo laabtay maalmo uu walwalsanaa, sidoo kalena uu murugaysnaa, cabsi weyn uu qaba daraaddeed, gaaraan mustaqbalka wiilkiisa iyo sidoo kale walaalkii. Waxaa lagu warramayaa markii dambe inuu isgubay. Taasina waxay keentay in la dhigo mid ka mid ah xarumaha caafimaadka. Halkaas ayay dhakhaatiirta isku dayeen inay badbaadiyaan, laakiin waxaa la sheegay in uu habeen ka hor uu u geeriyooday isgubiddii uu iskula dhaqaaqay, maadaama jirkiisii oo idil oo uu gubtay. Dhakhaatiirtu marka waxay sheegeen in 70 ilaa 80% jirkiisa gebi ahaanba inuu gubtay odaygan 50 sana jirka ah. Dhaawacii soo gaara ayuuna u geeriyooday. Dadka intiisa badan marka waxay rumaysan yihiin in isgubidda Bilaal ay noqon karto dhacdadii ugu horreysay ee noocaani oo kale oo ka dhacda Kashmiir, qaybta Hindiya ay maamusho. Hase yeeshee, sida dhacdooyin badan oo kale laga soo diiwaan geliyey, waxay u muuqanaysaa in Hindiya gebi ahaanba ay dhibaataynayso dadka Muslimiinta ah, waxaana gebi ahaanba la joojiyey warbaahintii Hindiya inay arrimahan ay ka hadlaan, dareenkan laga falceliyo, xitaa dadweynaha inay falcelin ay arrintaani ka sameeyaan. Waxay marka sheekada ku dhacday aabbahan reer Hindiya ah ama reer Kashmiir ah ay dad badan xasuusinaysaa dhacdadii laga diiwaan geliyey dalka Tunisiya xilligii gugii Carabta bishii Desembar 2010-kii, markii Maxamuud Buuzazi oo ahaa ganacsado yar uu isgubay, isbeddel weynna uu ka abuuray guud ahaan dalalkii Carabta, kacdoonkii Carabtana loogu magacdaray uu bilowday. Wuxuu ahaa ganacsado faqiir ah oo maalin walba ka shaqaysanaya wadooyinka iyo sidoo kale suuqyada ku yaala gudaha dalkaasi Tunisiya. Cadaadis xoogan ayuuna la kulmay, canshuuro xaddhaafa iyo bahdilaad joogto ah. Ugu dambayntiina wuxuu ku qasbanaaday inuu isgubo, weliba meel bannaanka ah, kadib markii cadaalad la'aan iyo quus uu la kulmay. Taasina isbeddel weyn ayay keentay oo waddamadii Carabta waa tii sheekadu xitaa ay saamaysay, oo gugii Carabta dad badan ama dowlado badan ayaa lagu baabi'iyey. Sheekadaasoo kale ayay u dhigantaa baa layidhi marka waxaa Kashmiir ka dhacay, laakiin warbaahintii iyo Guud ahaan dowladda Hindiya arrintan si weyn ugama aysan hadlin, lamana buunbuunin, waxaana sheekada u muuqanaysaa keliya qoyskaasi mid ku kooban. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Bartamihii sanadkan dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan wuxuu socday muddo 12 maalin ah. Israa'iil waxay ku cadaadisay Maraykanka inuu qaado tallaabo kasta oo looga hortegi karaya awoodda sii kordhaysa ee dowladda Iiraan, si gaar ahaan samaysashada barnaamijka nucleerka, kaasi oo ahaa qiilka ugu weyn ee loo haysta weerar lagu qaado dowladda Iiraan. Maalinba macluumaad ayaa bannaanka imaanaya ee taliyii hore hay-adda sirdoonka ee CIA da dalka Maraykanka, John Kiriakou, ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii waraysi gaara uu bixiyey. Waxa uu kaga hadlay macluumaadka uu ka ogyahay weerarkii Iiraan lagu qaaday iyo sida Israa'iil ay ugu cadaadisay Madaxweyne Trump inuu go'aan qaato islamarkaana uu duqeeyo dalkaasi Iiraan. Marka hore wuxuu soo hadal qaaday macluumaadka ku saabsan sida ay Israa'iiliyiinta u shaqaalaysiiyeen sirdoon aada u tiro badan.
There are hundreds of thousands of Afghan refugees in Iran, right? They'll never get Iranian citizenship. And because they don't have paperwork,
Waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka faa'iidaysatay oo ay shaqaalaysiisay boqolaal kun oo reer Afghanistan ah, kuwaasoo uu sheegay in qaxooti ay ku yihiin gudaha dalka Iiraan, islamarkaana aysan haysan xuquuq rasmi ah, dowladdan aysan u diiwaan gashanayn, laakiin laga warhayo inay yihiin qaxooti ku sugan gudaha dalkaasi Iiraan. Wuxuu yidhi mid kastaa marka $100 iyo waxyaabo la mid ah ayaa la siin jiray. Iyaga ayaana ahaa basaasiinta ugu badan ee Israa'iil ay diiwaan gelisay, kuwaasoo la wadaagay macluumaadka muhiimka ah ee magaalooyinka. Taliyii hore ee sirdoonka Maraykanka waxaa intaasuu ku daray marka sidoo kale Israa'iil waxay diiwaan gelisay xubno ka shaqeeya xafiisyada dowladda, kuwaasoo dhaqaale la siiyey. Waxaa la isweydiinayaa marka macluumaadkan waqti xaadirkan inuu kusoo aadiyo, waa maxay faa'iidada ku jirta? Ma Iiraan ayaa wax loo iftiiminaya, mise macluumaadka uu bixinayo waa kuwo sax ah, mise shaki weyn ayaa laga dhex abuuraya Iiraaniyiinta iyo Afghanistaaniyiinta halkaasi ku sugan? Marka taa laga yimaado, waxa uu soo hadal qaaday sababta ka dambeysay in Maraykanka uu duqeeyo xarumihii nucleerka ee dowladda Iiraan, waxaana uu yidhi:
The reason, though, I'm told, that Donald Trump decided to bomb Iran was that the Israelis said for the first time, "If you don't bomb Iran to take out these deep bunkers, we're going to use nuclear weapons."
Waxa uu sheegay sababta ka dambeysa in Madaxweyne Trump uu u bartilmaameysaday xarumihii nucleerka ee dowladda Iiraan inay tahay in Israa'iil ay ku hanjabtay in dagaalka saddexaad ee dunida la aadi doono, haddii uusan duqaynin xarumahaasina inay adeegsan doonaan hubka nucleerka. Wuxuu yidhi marka Israa'iila ku hanjabtay inay hubka nucleerka adeegsan doonto haddii Madaxweyne Trump gantaaladaasi culus uusan adeegsan oo uusan ku bartilmaamaysan xarumaha la tuhmayo in ay ugu yaraan Iiraan iyo bacriminteeda ay ka socoto. Hadalkaas marka wuxuu wariyuhu yidhi, sow kama dhigna hadalka aad sheegaysa marka la eego oo aad mas-uuliyiin Israa'iila ka soo xigatay in markii ugu horreysay Israa'iil ay si cad u qiratay marka Madaxweyne Trump haddii sidaas ay ku dhahday inay haysato hubka nucleerka oo muddo badan ay qarinaysay? Kadibna taliyuhu wuxuu yidhi haa, taas way ka dhigan tahay. Waxaa kaloo la isweydiiyey waa maxay sababta ku qasbi karaysa Israa'iil inay isticmaasho hubka nucleerka xilligii dagaalka uu socday? Markaasu wuxuu yidhi waxay doonayeen xarumaha Iiraan ee nucleerka iyo xarumaha kale ugu muhiimsan, maadaama awood soo kordhaysa ama soo koraysa oo Bariga Dhexe ay tahay gebi ahaanba in la baabi'iyo, oo Israa'iil ay doonaysa keliya in iyada ay noqoto cidda hogaanka u haysa awoodda Bariga Dhexe dhanka hubka nucleerka iyo teknolojiyadda casriga. Sidaa daraaddeed marka taliyuhu wuxuu yidhi Madaxweyne Trump isagana wuxuu taagan yahay dagaalkii saddexaad ee dunida in la aado ayaan ku badbaadiyey in Iiraan aan duqeeyo. Sowtani kama dhigna marka eedeymihii inta badan loo jeedin jiray madaxda dowladda Maraykanka inay run tahay, oo ah in warka Israa'iil aysan war kale dul saarin inta badan oo ay aqbalaan? Macluumaadka taliyaha sirdoonka ee CIA da Maraykanka uu warbaahinta la wadaagay ma jiro wax war ah ama jawaab ah oo Israa'iil ama Maraykanka ama Iiraanba ay soo saareen arrintan ku saabsan, laakiin marka ugu horreysa ay ka hadlaan waan kula wadaagi doonaa. Adiga aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Qorshaha nabadeed ee Madaxweyne Trump uu soo diyaariyey ee ka kooban 20-ka qodob ee loogu talagalay dagaalka Ukraine in lagu gabagabeeyo, markaad si qoto dheer aad u eegto, miyaa la dhihi karayaa Ukraine waa la iibsaday? Aan kula wadaago macluumaadkan oo warbaahinta Sharqul Awsad ay daabacday.
Qorshaha nabadeed uu soo bandhigay madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa waxa uu soo jeedinayaa in Ukraine ay ogolaato in Ruushka si rasmi a loo siiyo laba gobol oo ah Luhansk iyo Donetsk. Horena waxay u qaadatay gobolka Krimiya ama Qirim loo yaqaano. Si dagaalka loo soo gabagabeeyo marka, waa inay labadaasi gobol reer Ukraine ay ka sabraan. Qorshahan 28-ka qodob ka kooban waxaa sidoo kale uu xanibayaan mustaqbalka militari iyo kan siyaasadeed ee dowladda Ukraine. Aan kula wadaago qodobada. Kow, waa in Luhansk iyo Donetsk, labada gobol ee layidhaahdo, lagu biriyaa sharci ahaan dalkaasi Ruushka, maadaama horey afar ay u ahaayeen, laba uu ka sabraa Ruushka oo la kala qaybiyaa, labana si toosa isaga loo siiyaa. Labo, in Krimiya ama Qirim aan laga wada hadli doonin, loona ogolaado Ruushka, maadaama mar hore uu qabsaday gobolkaasi in isaga uu leeyahay. Ruushkana kama kaftamaya Krimiya, sababtuna waxay tahay waa halka keliya ee ciidamadiisa badda ay ka heli karayaan biyo diiran, maxaa yeele inta kale badaha ku hareeraysa Ruushku waa kuwa barafooba. Arrinta saddexaad waa in Kherson iyo Zaporozhye labadoodaba loo kala qaybiyaa. Waa arrinta afraada, Ukraine waa inay ka tanaasushaa kubirista gaashaanbuurta NATO. Qodobkan waxaa ugu adag marka waa inay dastuurka ku qoraan in weligood xitaa aysan ka mid noqonaynin wadamada gaashaanbuurta NATO, waana waxa ka yaabiyey reer Yurub iyo sidoo kale Ukraine. Arrinta labaad ee ugu saameynta badanna waa qodobka shanaad, oo waxaa la yidhi waa la xadidayaa ciidanka dowladda Ukraine, weligoodna kama badan doonaan 600,000 oo askari. Arrinta lixaad, NATO ciidamo ma geyn karayso gudaha dalka Ukraine xitaa haddii nabad ay tahay, laakiin diyaaradaha gaashaanbuurta NATO iyo kuwa qaaradda Yurub waxaa la geyn karayaa dalka Poland si xukuumadda Kiyef loo difaaco. Waa qaar ka mid a qodobada ka yaabiyey reer Yurub iyo sidoo kale reer Ukraine oo lasoo bandhigay oo ay ka shaqaynayaan Jared Kushner, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo sidoo kale ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsan Maraykanka Steve Witkoff. Dhammaan qodobadan iyo macluumaadka ku saabsan heshiiskana waxaa la yidhi waxaa lagala hadlay madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha dowladda Ukraine. Markaad eegto marka dhammaan qodobadan, miyaa la dhihi karayaa Ukraine waa la iibsanayaa marka la eego dagaalada halkaasi ka soconaya iyo qorshaha lagu soo gabagabayn karayo? Madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu sheegay xilli uu la kulmay wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka inay u baahan yihiin in heshiiska uu noqdaa heshiis nabadeed oo sharaf u leh reer Ukraine. Sidoo kalena waa in heshiisku ilaaliyaa, buu yidhi, madax bannaanida iyo qarannimada dowladda Ukraine. Zelenski waxaa intaasuu ku daray qorshaha diblomaasiyadeed inuu kala hadli doono madaxweynaha dowladda Maraykanka maalmaha soo socda, waxaana uu ku ammaanay Washington inay isku dayeyso in dagaalka la soo gabagabeeya, laakiin dhammaan qodobada inay qayb ka yihiin kuwa aan u cuntamaynin reer Ukraine. Mowqifka Maraykanka marka la eego, afhayeenka Aqalka Cad ee dowladda Maraykanka waxay sheegtay qorshahani inuu yahay mid wax u taraya labada dal. Waxay ku salaysay wax kasta oo labada dhinac ay aqbali karayaan in lasoo diyaariyey. Dowladda madaxweyne Trumpna waxaa la shaqaynaya madaxweyneyaal, wasiiro iyo wakiilo sirdoon, kuwaas oo muddo bila ku howlanaa si kasta oo lagu soo gabagabayn karaya dagaalka, waxaana la go'aamiyey arrintan. Mowqifka Ruushka iyo xaaladda Ukraine marka la eego, dhanka Ruushka, gaar ahaan madaxtooyadu, waxay xaqiijiyeen madaxweyne Putin inuu booqday xarumo military oo ku yaala dhanka galbeed ee dalkaasi, islamarkaana taliyaha guud ee ciidanka uu la kulmay, arrimahana uu la wadaagay. Waxaa kaloo uu ku dhawaaqay in Kupiansk oo ku taala bariga dalka Ukraine si buuxda ay ula wareegeen. Taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Gerasimov ayaa dhankiisa waxauu sheegay in Ruushka furmaha dagaalka muddooyinkii ugu dambeeyey guula uu ka keenayay, ciidanka Ukraine arrimahan ay ku qasbayeen inay aqbalaan marka la eego awood la-aantooda ama hoos u dhaca dhanka hubka iyo tiknolojiyadii ay haysteen muddooyinkii lasoo dhaafay. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ay baadigoobayso kadib dembiyadii dagaal uu ka geystay magaalada Gaza, wuxuu sheegay in u gudbidda wejiga labaad ee marxaladda heshiiska xabajoojinta ay ku xirnaan doonto dhammaystirka meydadka xoogagiska cabinta xaggooda ku maqan, iyadoo Israa'iil weli la sheegay maxaabiis badan aysan soo wareejin oo Falastiiniyiin ah. Netanyahu waxuu qiray in ciidamada Israa'iil ee weli aysan dhammaynin wejiga koowaad ee heshiiska, islamarkaana waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlaha lagu soo saaraya saddexda meyd ee maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee weli la weysan yahay. Ciidamada Israa'iil ayaa saacadii ugu dambeeyay duqeymo xoogan ka geysta magaalada Gaza. Waxa uu sheegay in Maraykanka uu doonayay in la sameeyo tijaabo ku saabsan ciidan caalami oo loo diro gudaha magaalada Gaza, hase yeeshee Israa'iil waxay u sheegtay Washington in arrintaani aysan lahayn wakhti aanan xad lahayn, markastaana ay u furan tahay Maraykanka in halkaasi la geeyo ciidan tijaabo ah. Dowladaha Carabta ayaa qaarkood laga doonaya ciidamo nabad ilaalin ah.
Maadaama qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu ahaa 2803 la meelmariyey, kaasoo ogolaanayay in maamulka magaalada Gaza loo dhiibo Madaxweyne Donald Trump, sidoo kalena ciidan nabad ilaalina loo diro gudaha magaalada Gaza. Dhinaca kalena, Israa'iil waxay xoojisay dilalka qorshaysan si ay magaalada Gaza uga dhigto meel ay iyada gacanta ku hayso. Tanii markii heshiiskii xabajoojinta la gaaray 10-kii Oktoobar, Israa'iil waxay isku dayeysaa inay gacanteeda ay ku qabato amniga guud ahaan ee marinka Gaza. Waxay dhowr jeer ay duqaysay goobo ay sheegeen inay ku tuhmayaan inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Xamaasna waxay eedeeyeen Israa'iiliyiintu, waxay yidhaahdeen waxay kasoo gudbayaan xariiqintii jaallaha ahayd ee markii hore lagu heshiiyey. Arrimahan oo dil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.